Jaamacadda BIU iyo weliba ay kumid tahay jaamacado ku yaala magaalada Baydhabo. Weliba muddooyinkan ka dambeeyay ee qabadaasay seminaaro markaasi qabadaas ardayda dhamaystay dugsiyada shirkadiisan ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xeerka dugsiga hoose, dhexe, sare. Welibana markaasi geekii qabatay munaasabad weyn oo ay ka dhawaayasi ardayda walkubaradaas dugsiyada sare ee magaalada Baydhabo, taasoo markaasi aqoonta dugsiga sare dhamaysteen. Walibana munaasabada si ay qayb qaaday walgorodka, culimaadiinka, ardayda walkubaradaas iskuulada magaalada Baydhabo, macalimiinta, sidoo kale maamulkii madaxda jaamacadda BIU ee Baydhabo International University. Walibana ardayda markaasay la baraayay seminaara iyo aqoon kororsi oo la xiriirta xeer jaamacadeed oo markaasi ku socdeen jaamacadda lamadii qaybood ee shalgadiisan ee kiyaala magaalada Baydhabo. Walibana markaasi BIU macalimiinta warkudhikaasi jaamacadda BIU. Walibana markaasay munaasabada geeka ku hadalay qaar ku tirsan madaxda iyo mas-uuliyiinta qayb qaaday, sidoo kale ardayda walkubaradaasi jaamacadda BIU.
Jaamacadda Baydhabo Alcaalamiya hadhawaada siin lahaa, gacmo furan ku dhawaada. Saas oo kale ardayda cusub mayba ha ku dhawaayane qeybta walbarashada sare lankasaw yaasiin ka dhawaayana, qeybta akademiyada lankasaw walbarashada, qeybta asaasi, qeybtana walbarashada sare. Marka mayba siin ka dhawaayana walbarashada sarena ka dhawaada siinana, jaamacad ahaan hasiin dhawaayana. Marka runtii mayba siinana gacmo furan ka dhawaada jaamacadda BIU. Sanad jaamacadeedka 2018-19-kii ka biirtan. Mayba siin rajeeyay waqti faylantiis la qaadan doono oo bilaahi era. Intaas kubacda soo dhaweyntii iyo mahadnaqii kubacda, jaamacadda BIU runtii mayba siin siinaya orientation hata ka hor hayaya jaray, qaabkii ada facultygan doorada fadhi, waqtiga go-aanka ada qaadada fadhi, walaas dhan iskoolkana kuwada kulannay, jaamacadda BIU seminaara kuwada qaadateen intaan oga.
Muddo badan yani dhab iyo culeysyo badan aan isku haysadeen. Waxbarashada markii la leeyay, yani faa'iidadii markaan ku hadalna, yani bulshada horumarshe inta badan mayba ka tiirsan yahay inay jiilka cusub mise generation after generation inay wala bara, yani jiilba jiilka damboy inay wala bara. Marka walbarashadaasaytii oo dhan walba qof walba markaasay meeli oo is araw inay meelaraa iso yani kubuuya kaalantiis namba kaalana leey dhan walba nooma deenta mustaqbalka dhow, insha Allah, haddii jaamacaddiisa isu dhamaysada.
Xafiisyada jaamacadda letamay kale xafiiskaas dharooge iska roran weli register meela fadhi meelkii diiwaan geliyay meel. Xafiisyada kale jaamacadda letamay kumade academic office, xafiiska akademiyada, jadwalkun la dhejiyay, maadooyinka semester walba qaadaas walaas la dejiyo semesterka naftiisa baran doon. Xafiis bay kale jaree dean office. Dean may iskoolka formaster ma laga jarnay meelun formaster fasal male, laakiin kulliyadda formaster leh. Kulliyad walba kasma lere, kulliyad kasma Soomaali meel kare kasma, kasma walba horjoogi lata, camiid yala kare Carabiga, Ingiriis meel lere dean. Marka deanka ama horjoogaha kulliyadda leh, kulliyadda caafimaadka horjoogashe waa Doctor Cabdullaahi, ahna isku duwaha caafimaadka gobolka.
Magaca international cayaar looguma bixinin, macnaha meelo badan ayaan xiriir la leenahay. Hore sida idinkugu sheegay, tii ugu dambeysay hadda oo Macalin Mukhtaar idin sheegayay, aniga bishii hore waxaan ka qayb galay macnaha martiqaad ah, macnaha jaamacadaha adduunka oo dhan ayaa Soomaaliya lagu martiqaaday, gaar ahaan kuwa oo macnaha oo wadamada oo dhibaatada ku dhacda hadda kasoo kabanaya. Jaamacadaas intaan jirnay waa lagu martiqaaday, tixgelin weyn baa nalaga siiyey. Isla meesha aan joognay waxaa waaye jaamacado badan ayaan xiriir la yeelanay, wax kala saxiixanay, gaar ahaan jaamacad la yidhaahdo Peace University oo West Kordofan, Sudan ku taalo. Insha Allah iyadan waxaa dhici doontaa in oo macnaha exchange program mustaqbalka inaan oo mar haddii noo saamaxday in oo ardadayni macnaha fieldiga la qaadan doono, fieldiga markaas oo aan ku heshiino in ardada tirkooda exchange, arday ajnabi inay noo imaadaan, idinka qaar qayb idin kamid ah inay xagga tagaan. Jaamacad kaleeto oo Cape Town University ayadana saas oo kaleete, inta kasoo qayb gashay meeshaas ayagana macnaha xiriir baan ka dhex maray. Weli xiriirkeena waa socdaa insha Allah. Waxa waaye barnaamijkiina waa meeshii ku dhamaatan waa la socodsiin doonaa. Iyo jaamacad ku taala Ankara oo Turkiya, kuwa Istanbul, laba oo jaamacad horey ayaan.
Cabdullaahi Maxamed Muuse Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.